Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, waxa halkaasi beri la walwaalaya arka. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcali. Dareenka beesha Warsangeli xataa ma la ixtiraami waaye? Bal qoladan Laascaanood habal lagu xumeeye, dareenka beesha Warsangeli ma la ixtiraami waaye? Arrintan waxay gaf iyo meel ku dhac ku tahay beesha Ciise Maxamuud oo magaaladii caasimadda ahayd ee Garowe oo iyagu ay dambaabaan foolxumadaas iyo kala fogeyntaasi ummadda markaasi lala soo doontay. Soo dhowaada. Yay yihiin kooxahan abaabulan ee barida walwaalayo ee muddooyinkii ugu dambeeyey isku xoqayay dhankaasi Hargeysa? Yay yihiin siyaasiyiinta la shaqaynaya? Yay yihiin saraakiisha la shaqaynaya? Warbaahinteebay adeegsadaan? Dhammaan xogahaasoo dhan baa dul istaagi doona. Waa qodobka koowaad. Kooxdan ujeedkoodu waxaa weeye inay magaca beesha Majeerteen ay dhulka la galaan, magaca Puntland iyo mabaadiidii loo aasaasayna ay burburiyaan. Wax kale maahan ujeedkoodu. Niikadan ay wataan waa mid horta iyaga ku gaar ah, jaceylkan ay wataanna waa mid iyaga ku gaar ah. Xataa Hargeysa lama ay qabto. Calankan ay maalmahan wadwataan iyo beridan ay walwaalayaanna sidaasoo kale Hargeysa kama samayn karaan. Xataa inta lacag ku bixiyaan ma oran karaan sidaas noo sameeya. Horta waa jacayl aan lagula qabin, waktigaaga yuu lumin. Waa koox iskeed u muxubootay. Arrimaha ka dambeeyana waxa weye maamulkaas Waqooyi Bari in lagu xumeeyo un bes, wax kale ujeedo kale meesha kama watan. Dad siyaasiyiina oo maamulka Puntland ku jira baana maalgeliya. Waxaa hormuud ka ah xubno ay soo caansaareen beesha Dhulbahante baaba hormuud ka ah. Xubno ay beesha Dhulbahante soo caansaareen baa hormuud ka ah. Haddaba ujeedkoodu waa in magaalooyinka Puntland calankaasi markaasi la isku sasawiro, la duuduubo, miidiyaha la geliyo. Magaalada Boosaaso ciyaarihii ka socday bay la doonteen. Arrintaasi dadka reer Boosaaso way ka dhidhiyeen. Laamaha ammaanka Puntlandna way qaqabteen, calaamadoodii iyo waxoodiina waa la gubay. Fariin adag ayaana loo diray. Waatanaa maamadan oo ahayd xubnihii hawshaasi ka shaqeeyee laamaha ammaanka ka tirsanaa ee fashilisay dhagartii ay la damacsanaayeen ciyaarihii Puntland. Boosaaso waa laga soo ceyriyey kooxdan ilaa arg.
Somaliland iyo wixii kaloo calan oo kale lala soo galo waa khasab in la qabto, waana ku khasbanay, waana soo ururno, waa wadnaa, mana rabno. Maanta waxa weeye calankii Soomaaliya iyo calanka Puntland waxaan ahayn oo lala soo geli karo male, maadaama dadku isku dadkii yahay, degaankii yahay. Waxaan rabaa calan laga mudaysan yahay. Marka calanka Somaliland iyo wixii kaloo calan oo kale lala soo galo waa khasab in la qabto, waana ku khasbanay, waana soo ururno, waa wadnaa, mana rabno.
Qorshahoodu wuxuu in 18-kii Meey ay ku qabtaan magaalada Garowe arrintan, balse dabagallo lagu hayay waa ay fashilmeen. Xalay oo ahayd 19-ka Meey ayuu markuu aasku madoobaaday xubnahan 40 dhalinyaro ah oo rag iyo dumar isugu jiro oo calamo loo soo geliyey ayay barxadda Garowe hawshaasi ku qabteen, iyagoo markii dambena kala dhuuntay. Xogahan helaya waxay xaqiijinayaan in laamaha ammaanku ay ku raad joogaan. Haddaba kooxdan magacdilka beesha Majeerteen iyo Puntland way ujeedkooda. Mabaadi'da Puntlandna ku shaqayn mayaan, difaaca Puntlandna ku shaqayn mayaan. Kaba soo qaad Somaliland iyo Puntland baaba waxaa ka dhexeeya cilaaqaad. Muxuu yahay hor orodka? Calanka Puntland ma laga ogol yahay Somaliland? Ma jiraan dhalinyaro sidiina oo kale ah oo Hargeysa iyo Burco iyo Berbere calanka Puntland ku dhex miyay jiraan? Waa maya. Nin kasta intuu kuu jirsadaa ayaa loo jirsadaa. Si kasta oo xiriir uu kaala dhexeeyo Somaliland, war horta maxay tahay? Muxuu yahay xiriirkaasi? Maxaa laga shaqaynayaa? Waa inaad isweydiisid. Puntland mabaadiida loo aasaasay maxay yihiin? Puntland ma hal qabiil baa leh? Kaba soo qaad waxaa lagu xumaynayaa Dhulbahanta. Warsangeli iyo Dhulbahanta waa isku duruuf. Warsangeli soo Puntland ma aha? Soo Puntland deegaanadooda kama taliso? Maxay dareemayaan marka calanka Somaliland oo duulaan hadda ku ashidan iyo waqadariya deegaankoodana sheeganaya ay ku arkaan iyadoo barxadda Gorowe looga dabaaldegayo? Caqliyadiinu aad bay u liidataa iyo fikirkiinu waa koox aad iyo aad mayeeraan u ah, bar caqli ah oo ay leeyihiin malaha. Kaba soo qaad Dhulbahantaan ku xumaynaya, maxaa Warsangeli markii dhibta ula doontay?
Usha aad isleedihiin Dhulbahanta ku garaaca, iyagu way tashadeen, maamul bayna samaysteen. Waxay ku dhacaysaa, weliba si xun ugu dhacaysaa, wallahi Warsangeli bay ku dhacaysaa. Ilaah baan ku dhaartay, Warsangeli bay ku dhacaysaa. Dhulbahantana waxa uga sii xanuun badan Warsangeli, waayo Dhulbahanta hadda waaba niman tashaday, maamul gacantooda ku samaystay, ciidan ciidanna haysta. Somaliland haddii aad u barooratid iyo haddaad u niikisidna, dee way iska dhicinayaan. Laakiinse waxaad usha la dhacaysaan, wallaahi Dhulbahanta maahna, Warsangeli. Waa xaqada rasmiga. Haddaba beesha Ciise Maxamuud waa inay arrintaasi ka daba tagaan. Magaalada Boosaaso waa laga soo ceeliyey, Goroway baridaas la soo doonteen. Waa koox abaabulan, xubno deegaankaasi ka soo jeedo ayuuriyaal ah baa xataa arrintan buunbuuninayay, kuwo kalea loo gudbiyey, lacag bay ku fangaraynayaan. Arrintaas ka hortaga, iska qabta, qabiil ahaan isaga qabta. Magaaladan caasimadda ayaan la suurad xumayn. Beridan weyn ee la walwaalaya meelahaasi la aada dhaha. Xubnahan waa xubno isgaranaya, way is yaqaanaan. Wax aragti ah oo ay leeyihiin ma lahan, wax aragti ah oo ay leeyihiin ma lahan. Somaliland waxay duulaan ku tahay Sool iyo Sanaag. Kaba soo qaad Sool baa la xumaynaya oo xifaalta nagala dhexe. Maxaa Warsangeli inoo dhimay marka? Sowtay wiilashooda ciidamadooda Calmiskaa difaacayeen oo dhul Majeerteen difaacayeen oo dhul Cali Saleebaan iyo Dashiisha difaacayeen. Maxaa loo dhimay? Maxaa lagu haysta? Calankaad aadootid ma ogid miyaa inuu Shidan iyo Waqdariye xilligan ku weerarayo Warsangeli? Ma ogid miyaa inuu xuduudka uu yahay ay sheeganayaan deegaankaas Warsangeli iyo Dhulbahantaba? Haddii Puntland ay mataqaanaa ay xiriir la leedahay Somaliland, ma ahan inay ka badbadiso. Anugu ma diidani in Puntland iyo Somaliland xiriir dhex maro. Cid kastoo xiriir dhex mari karaa, si kastoo laisku dagaalsan yahay, Shiinaha iyo Maraykanka buu xiriir dhex mara, wax weyn ma aha. Mabaadiina waa la isku hayaa, laakiinse berida intaas leeg in la walwaalo runtii waa ayaan darro weeye. Xubnahaas waa in la iska qabto. Xubnahaasi fadarada ah ee shayaadiinta waa in la iska qabto. Lacag bay wataan, way fangaraynayaan, dhalinyaro masaakiinay duruufta uga faa'iidaysanayaan, calamay mataqaanay tolayaan, dawaarlayaal bay la heshiiyeen, saraakiil iyo laamo amniyo xaafadaha bay la heshiiyeen, mas-uuliyiin bay mataqaanaa isku xirteen oo dowladda ku jiro oo raalli uga ah. Arrintaa waa in la iska qabto. Waan soo gudbin doonaa liiska xubnahan haddii ay ka badbadiyaan. Waanu is ognahay. Intaana bannaanka keenin magacyadiina, hawshan aad ku jirtaan faraha kala baxa. Dadka reer Puntland liiskiina oo dhan baa laidiin gudbinaya, haddaad saraakiiltihiin iyo haddaad qaaqlayaal tihiin iyo haddaad xubno kale tihiinba, waa lasoo gudbinaya liiskii. Ka jooga beridan aad walaalaysaan, jacayl aan lagula qabina waqtigaaga yuu lumin. Aad baan idin salaamay.